Baatiyo qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Asalaamu calaykum, halka naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeyay. Barakac ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh, taas oo ku reebtay barakacayaashii cabsi iyo fajac. Hooyo uur leh oo lagu magacaabo Xaawo ayaa waxaa ku kufsaday afar nin oo ku labisnaa dareeska ciidamada. Hooyo Xaawo ayaa sheegtay markii la kufsanayay inay ku dhex jirtay gurigeeda ayna la joogtay ninkeeda iyo carruurteeda. Waa tan Hooyo Xaawo oo ka sheekeynaysa qaabkii uu falkaasi u dhacay.
Gurigaa ii soo galay. Guriga markaa ii soo galana, xaraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkii iga qabtay. Ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhii soo qabsahaan dhahay. Gabadhii anoo soo qabsahooyo, markaan dusha saan igu jiido, dushana waa igu dhuftay. Feernyaa igu dhuftay. Yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaada, markaan meeshaas ay geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa ihaaya. Dhabarka iyo xundhurta iyo meelaan ka fiyaawi malaha. Xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maa sakaraat waay be, wejigaa ka xiran yihiin. Gaarin waa wateen. Gaari. Gaariyaa wateen, gaariga saan qabsanayaa. Jariiryaa xunta ee ay dhahay. Dusha igu dhuftay. Marji ay qabtay. Sidii hooshii ay qabteen. Soconayaa. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay.
Dhacdadan ayaa waxay cabsi weyn ku abuurtay barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garisbaaley. Dhacdooyinka noocan ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay, iyada oo waxba laga qabanaynin markii dhacdooyinka noocan ay dhacaan. Laba beri kabacdi markii la buubuuniyana laga aamuso, qofkii geystana lagu sii daayo si damaan ah, kabacdi odayaasha markay fadhiistaan ee ka xal gaaraan. Dhanka kale, ninka qabay Hooyo Xaawo oo goobjoog ka ahaa markuu falkaasi dhacaya oo u waramaya idaacadda Somali Cable ayaa u sheegay qaabkii wax u dhaceen iyo waqtiga falkaasi dhacay.
Nimanka halay imaanayeen saacadii ii imaadeen, 9 saac habeenimo way imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf. Albaabkiisa haddii la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashina nimankiina nin hebel ma dhex karna, waxaan jira tuutay, wejigana maasqar waay, nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad eh banaankana u yaalay. Waxaa ku qoyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ay ilbixeen. Kii kale mid magaasha la meeshan waa wiilkan taagan, meesha taagnaayeen. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaaq, anaa ku tusaa booskaa kusoo kacay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Eh?
Maxay kuu sheegeen?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta, gabarta banaanka jeesan waa ku dhaqaalaysadeen.
Kaasi wuxuu ahaa Hooyo Xaawo ninkeeda u waramaya wariye Ismaaciil oo u shaqeeya idaacadda Somali Cable. Waa dhacdo naxdin iyo argagax leh. Dhanka kale, Hooyo Xaawo waa famil iska danyar, waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa in la caawiyo, xaqana loo soo istaajiyo dadkii kufsaday. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyay. Fadlan haddaa naga cusubtahay, subscribe dheh si aa u helna asxaab cusub, habeenkana ku wacnaado.